Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteena ciyaaraha ee toddobaadkan. Xubinta ciyaaraha ee toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa falanqeynta suuqa kala iibsiga ee toddobaadkan iyo weliba maanta oo u dambeysay cidda loogu hadalhaynta badan yahay, ciyaartooydu halka ay u kala wareegayaan. Khaalid Indho ayaa barbarkayga fadhiya. Khaalid, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka MMTV.
Aad baa mahadsantay, brother.
Markaynu eegeyno iminka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaaba ay rabtaa oo ay aada ugu hanqaltaagaysaa ciyaartooyga Cristiano Ronaldo, kaasi oo sheegay in uu ka tegi doono kooxda, sidoo kalena aan tababarkii kooxdaba kasoo xaadirin. Bal maxaa warara ee kasoo cusboonaaday ilaa iyo haatan?
Baron, waxaad moodaysaa wararkii ugu dambeeyay in Cristiano Ronaldo Manchester ka tegay inay ahayd wax beenah kadib, laakiin waxay xaqiiqowday wararkan intan inay Chelsea doonayso Cristiano Ronaldo. Wuxuu soo bilaabmay 2 toddobaad ka hor markii ay kulmeen Boehly iyo Mendes oo ah wakiilkiisa gaarka. Waxaa jira Ronaldo maalin dhaweyd weli wuxuu ku maqan yahay fasaxiisii. Maalin dhaweyd wuxuu caddeeyey inuu ka tegayo kooxda la yidhaahdo Manchester United. Kadibna waxaa keentay kooxda keliya ee mushaharkiisa bixin karaysa ee sida wacan u doonaysaa inuu yahay Chelsea. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin inkastay Manchester diidan tahay inay iibso Cristiano Ronaldo, balse Chelsea waa kooxda ugu cadcad ee mar kasta hadday cid qaadanaysa qaadan karta, waayo mushaharkiisa awoodaa.
Mushaharka uu ka qaato iminka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxa uu rabaaba inuu ku bedesho dhanka Champions League. Sababta u weyn uu kooxda uga tegayaa ma arintaasi Champions League inuu ka ciyaaro sanadkan oo aanay ka qeybgelin kooxda Manchester United unbaa, mise wax kalaa jira oo khilaafbaas oo kala dhex galay isagiyo kooxda?
Baron, su-aalahaas waa su-aalo badan la isweydiinayo. Qayb waxay ka tahay 20kii sano ugu dambeeyay championku ciyaarayay. Arrinka jiraa waxay tahay Manchester United inaanay suuqa si wacan ugu jirin. Liverpool iyo Manchester City oo ah kooxaa tartamaya, Manchester horuu sheegay suuqeedu aada uga niyad jabay inaanay Manchester suuqa si wacan ugu jirin. Taasaa keentay markaa inuu hadalkan caadiga sheego ee ah Manchester United in lay fasaxaan doonaya haddii dalab laga helo. Dalabkiina waa Chelsea, say warbaahinta qaar qorayaan. Fabrizio Romano kale suu qorayo, dalabka ugu weyn waa kooxda Chelsea. Marka arrinka ugu cararaya waa champion laanta oo qaybka ah iyo kooxdii Manchester United oo aan suuqa si wacan ugu jirin. Marka inuu sanadka dambena kaalinta lixaad eegto ayuu ka cararaya Somaa Baron. Taasaa keenaysa markaa inuu ka tago sanadkan Manchester United. Warbaahinta qaar ee kasoo baxa dalkiisa waxay taagan yihiin ba Chelsea aad bay ugu dhowday inay la wareegto.
Waayahay, taa bedelkeeda kooxda Manchester United, inagoo weli sii dhex joognaa Manchester United, ciyaartoy baa jira iyada laftarkeedu ay dalabka gudbisay oo uu ka mid yahay ciyaartoyga Eriksen oo kale, iyo weliba sidoo kale aadu ciyaartoy kooxdu ay aada u rabto, sanadadii u dambeeyeyba ay aada u hadalhayn jirtay ayay hadda dib ay u rabtaa. Bal iyadana maxaa kasoo cusboonaaday?
Wararkii ugu dambeeyey Manchester United waxay sheegayaan in Eriksen heshiis ay la gaadhay. Eriksen kooxda wuxuu joogay Brentford, wuxuu ka yimi kooxda Inter Milan. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ba Eriksen heshiis caadi la gaadhay. Waxaa jira wiil kaloo Lisandro la idhaahdo Martinez oo ciyaar Ajax oo la leeyahay waa la isku afkartay. 42 milyan oo ayay u direen dalab ah. Ajax dalabka way aqbashay, sida warbaahinta qaar ay qorayaan. Marka waxaaba la qabaa saacadaha soo socda in Manchester United ay Lisandro qaadato. Sababtoo qaadanaysa waxa weeye dalabkii Arsenal bay ka wanaagsanaatay, Ajaxna doorkan uu ka tegaya. Dhanka kale wuxuu sheegay Lisandro Martinez oo maanta isla maanta ku laabtay xarunta Ajax tababarka si uu fasaxiisu soo dhamaystay, wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu la midoobo Erik ten Hag oo ah tababarihiisa hore kooxda Ajax.
Marka kooxda
Suuqa saacadaha soo socda aad bay ugu jirta. Waxaana la filayaa Eriksen, aad baa loo filaya mar haddii heshiiskiiba u dhammaaday. Waa Eriksen laftiisu wuxuu doonaya inuu kooxdan Brentford ka tago, uu kooxda yimaado, mushaar qaaliya 150 milyan toddobaadkii. Marka Eriksen waxaad moodaysaa inuu Manchester oobaya saacadaha soo socda.
Waayahay, kooxda Manchester United haddii aynu intaasi kaga soo laabano, haddaynu eegno iminka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Barcelona ciyaartoy ayay maanta la wareegtay oo ay iibsatay. Ciyaartoy kale oo Chelsea laftarkeedana waxa uu ugu yimid isaguna laftarkiisu qaab kale oo xor ah. Bal iyadana maxaa war ah ee kasoo kordhay? Balse sidee ayay ciyaartoydani ula midoobeen kooxdaasi?
Wararkii ugu dambeeyey kasoo baxay gobolka Catalan ama magaalada Barcelona waxay sheegayaan in Franck Kessie iyo Christensen oo san mar horeba way qaateen, waayo waa ciyaartoy xora, 6 bilood ka hor bay qaateen. Mushaharkiisu in la diiwaan geliyo baa la isku hayay. Marka Barcelona labada ciyaartoy waxay qaadatay 6 bilood ka hor. Laba ciyaartoy ee lacag siisatay maaha. Franck Kessie wuxuu ka yimi AC Milan oo kula soo guuleystay horyaalka. Christensen wiilkan Denmark ee Chelsea u ciyaara, Chelsea uu ka tago, ka diiday inuu heshiis kordhiyo. Marka Barcelona waxaad moodaa inay bilaamatay suuqeedii xorta ahaana uu bilaabmay weliba. Marka Christensen inuu maanta uga degay, Franck Kessiena waxaa la filayaaba saacadaha soo socda inuu isaguna Barcelona uu ka degay magaalada Barcelona.
Laporta oo ka mida maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isaga laftarkiisu waxa uu ka hadlay kooxda iyo weliba howlaha ay ku sugan tahay. Bal taa iyada bedelkeedana maxaa wax warbixina adigu ahaan adig nooga haysaa?
Shir jaraa'id buu ku qabtay magaalada Barcelona. Wariyaal waaweyn baa saxaafadda weydiiyey. Arrinkii uu kala qaaday. Wuxuu ka horreeyay ninkan la De Jong ee Manchester doonayso.
Wuxuu Frenkie de Jong haddii uu mushaharka inuu dhimo, ciyaartoy kooxo badan way doonayaan, ay Manchester ka mid tahay. Halkaana Manchester buu ka nixiyey, laakiin Frenkie de Jong aad baan u jecelnay inaanu sii haysano. Marka waa arrin Frenkie de Jong aanu baashi ka ridayn, laakiin arrinkii mar haddii buu Manchester wadahadalladeeda socdaan, waxaad moodaa Frenkie de Jongka inuu raacinayo baashee. Wuxuu kaloo ka hadlay Lewandowski. Aad baan usoo dhaweynaya buu Lewandowski inuu caddeeyo go-aankiisa, uu saa nugu taagnaado. Waayo Lewandowski Barcelona wuxuu sheegay bixitaan, laakiin wuxuu weli qandaraaskii wuxuu kula jiraa Bayern Munich. Marka wuxuu ixtiraamaya Bayern Munich, taasaa keentay. Markaa Lewandowski wuxuu aad baan ugu soo dhaweynaynaa inuu meel cad istaagay. Waa annaga.
Uu Barcelona uu Bayern macnaha uu ka maarmay oo uu Barcelona rabo.
Haddana wuxuu doonayaa inuu qandaraaskiisa uu dee Bayern Munich uu ixtiraamo, waayo wuxuu waa koox weyn, inaad ixtiraamtaa waa muhiim. Markaa wuxuu sheegay Lewandowski saacadaha soo socda waanu keeni doonaa buu yidhi wax taageerayaasha Barcelona ka farxiya. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinka aad iyo aad iyo aadka la isku hayay Dembele. Dembele inaad aragto mayna 1dii bishan xor buu noqday. Markan waa markii warbaahinta qaar waxay qorayaan markii Barcelona ay ka aarsan lahayd Dembele, waayo sanadkii dhaweyd ee Xavi yimi ee ugu soo noqday madaxweynahana ayaa la yidhi mushaharka hala dhimo, 15 milyan buu ka qaataa sanadkii, ciyaartoydii diiday buu ka mid ahaa. Markaa Dembele wuxuu yidhi Dembele waa inuu iminka ku qancaa, waayo annaga ayaa wax walba gacanteeda ku jiraan. Dembele hadduu
Muxuu ka wadaa markaa? Macnaha guud ee uu ka wadaa maxay tahay?
Waxaad moodaa in Dembele aanay cidi doonin hadda Chelsea markii Cristiano Ronaldo, Sterling iyo Raphinha ay lala xidhiidhiyey, waxaad moodaa inaanu haysan koox qaadata. Wuxuu idhi isaga iyo wakiilkiisu way ku qasban yihiin san doonayna inay sameeyaan, oo ah inay dhimaan mushaarka 5 milyan ka dhigaan. Markaa wuxuu taagan yahay wax kasta waanu soo dhaweynaynaa, waa haddii laakiin tayada la yeelo.
Waayahay, haddii aynu eegno dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Tottenham waad ogtahay oo macalinka haystaa macalin la yareysan kara maaha, waa boqorka horyaalada. Horyaalo kasta oo uu tago waa uu ku guuleystaa. Bal isaga laftarkiisuna kooxdiisa iyo isaga laftarkiisa maxaa kasoo kordhay ee ka cusub toddobaadkan?
Baron waxaad moodaa inay qaateen Richarlison, weeraryahankii Everton bay qaateen, weeraryahan fiican bay qaateen, weeraryahan lugtiisa kaga saaray Everton inay dib u laabato ayay qaateen. Antonio Conte horuu u sheegay, wuxuu yeedhay ninka meesha le, wuxuu ku yidhi aniga 200 milyankan koox tartantana weydiiye. Bissouma qaatay, wuxuu heshiis la gaadhay Lenglet oo Barcelona. Marka waxaad moodaa Antonio Conte inuu dhisan yahay, kumana qanacsana Antonio maaha dadkan ku qancaa inay kooxdu kaalinta dhexeed joogto, waa inuu horyaal ka tartamaa. Conte aad buu xoogan yahay. Markaa sanadkan waxaa lala yaaban yahay weerarka waaweyn ee ka soo socda waqooyiga London, Harry Kane, Son iyo Richarlison, waana koox tartami karta. Antonio Contena waa tababare sanad hadduu dhiso koox sanadka kale horyaal ku qaada. Markaa imika Antonio Conte wuxuu taagan yahayba sanadkan diyaar baanu nahay.
Markiinu eegayno iminka ciyaartoyga De Ligt oo kale, De Ligt waa ciyaartoy aada u fiican, qarankiisa laftarkiisa aada looga ciseeyo, ciyaartoy ku weyn weeyaan kooxda uu hadda ka tirsan yahay. Bal ciyaartoygaasi isagu kooxda uu rabo iyo weliba inuu ka tago kooxdiisa mid niyadda ku haya ma yahay?
Juventus waaba cadeeyey, Juventus wuu cadeeyey, kooxda ka dhisan gobolka Turin wuu cadeeyey, wuxuu yidhi in lay fasaxaan doonayaa. Juventus waxaad moodaa inaanay iib u diidin, waayo waxay taagan tahay 120 baan keenaya imika.
Laakiin dee kooxdaasi la yidhahdo duqeyda iyaga laftarkoodu kama helaan ciyaartoyda sidiisoo kale u ciyaarta, waxay jecel yihiin ciyaartoyda orodka ku ciyaarta.
New De Ligt waxaad moodaa inuu marka horeba ka khaldamay halku tegey. De Ligt muu ahayn koox Juventus kusoo baxay intii dambe intuu Juventus joogay dhaawacyo iyo mararka qaarkood meel horta wuxuu yimid Chiellini iyo Bonucci joogeen.
Dee meel wuxuu yimid marka hore dee maya, horyaalka Talyaanigu waa kubaddu hadday ku dhaafto ninku yaanu ku dhaafin.
Laakiin De Ligt in badan Paris baa doonaysay hadda, laakiin wararkii ugu dambeeyey aynu hadda haynaa waxay taagan yihiin kooxda Bayern Munich, Manchester City, Chelsea waxba ay galeen De Ligt, waayo mushaharkiisa horta badan, ciyaartoyga mushaharkiisa imika Juventus sanadkii wuxuu ka qaataa 7 milyan. Markaas Bayern Munich, Manchester City, laakiin kooxda dhab ahaan u doonaysa waa kooxda Chelsea. Waxaanu caddeeyey inuu doonaya inay Juventus fasaxdo. Juventus markaa waxaad moodaa inay diidan tahay inay fasaxdo, si kale u dhigto waxay taagan tahay 120 milyan, 120 milyan cid maanta siisanaysa De Ligt ma garan karo. Inkastay Chelsea baahida ay u qabto difaac, siduu sheegay Tuchel, muhiimadeeda ugu weyni waa inaynu difaac keenno. Markaa waxaa dhici karta ninkaas hadduu Juventus kasoo dhaqaaqo inuu kooxda Chelsea yimaado.
Waan usoo socdayba kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea haddaynu eegno, Chelsea waxaa ka tegay ciyaartoydii difaac ahaayoo dhan. Bal iminka iyada maxaa u nafa?
Horta shaki kuma jiro inay daafac keenayaan siday sheegayaan. Daaficad wuxuu iyuu noqon doonaa la isweydiinaya, ma Kounde, ma De Ligt, ma Koulibaly ayuu noqon doonaa? Waxaad moodaa inuu jaban yahay horta Koulibaly, laakiin ninkay aadka u doonayaan waxa weeye ninkan la yidhaahdo De Ligt. Waxaanad moodaa Chelsea haddaba waxaan isweydiinaa, Chelsea 120 ma bixin karaysaa? Wixii
Dee markaynu eegayno iminka ciyaartoygii mulkiilihii hore kooxda Chelsea, Roman Abramovich, isaga laftarkiisu dee wuxuu ahaa nin ciyaartoyda u hura lacagta oo ciyaartoyda xataa baahiyaha hadday u sheegtaan aasaasi oo kale, dhanka lacagta oo kale aada uga caawiya. Balse mulkiilahan iminka qabsaday isaga laftarkiisa aad ayay uga dayranayaan oo ay u leeyihiin, warbaahinta caalamku ay qorayaan in aan, ma garanaysaa, aanu waxbaba ahaynba oo aanu bixinayn lacagta, aanu hurayn, isagoo lacagtii hantida ahayd haysta, lana ogyahay kooxda Chelsea lacagta u siistay. Marka kooxda Chelsea lacag intaa leeg ilamaha inay bixinayso ayuu yidhi isaga laftarkiisu dhanka macalinku. Marka kooxda Chelsea daafac kale oo u furan oo ay deyn ay ku qaadan karta baan ujeedaa si xora ma jira?
Horta wax hora horta difaac weyn ma jiro. Horta Chelsea hadduu ninkii hore haysto sanba way difaac lahaateen, ama raggan qadaraaska sixilaa tegey, ama wuxuu samayn lahaa ciyaartoy waaweyn buu meeshan keeni lahaa. Waxaa jira Thomas Tuchel runtuu u sheegay shirka jaraa'id uu qabtay, waxaanu caddeeyey inay kooxda difaac u baahan tahay, waana shaki kuma jiro. Iminka difaac waxaa hadhay Azpilicueta iyo Malakasar. Malakasar horyaalka ma lagu joogi karaya? Horyaal Haaland iyo Saalax ay joogaan iyo Kasaanyo. Markaas waxaa cad lacag quuristeedii. Markaa difaac ka yar 100 milyanna maanta la heli maayo. Chelsea waxay ku qasban tahay inay lacag hurto si ay u qaadato Kounde, Koulibaly ama De Ligt. Thomas Tuchel wuxuu ugu weyn muhiimaddu saarayaana waa daafac. Hadday ugu badatana ninkay qaadanayaan waa De Ligt, De Ligt bay qaadanayaan.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa falanqayntii toddobaadkan ee dhanka ciyaaraha oo uu inala falanqeynayey stuudiyaha telefishinka MMTV uu inagula sugnaa Khaalid Indho. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu kulmi doonno, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.